Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeniyo Kulan iyo Kadiso, toddobaadkiiba hal marka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Waxaana idinla socodsiiya haadahan oo kale Warsame Xasan Muuse, Warsame Daacad. Telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Nuur Maxamed Xasan.
Cabdalle, waan ku salaamayaa. Barnaamijka ma ku xidhantoo telefishinka Caroog TV?
Haa, waan ku xidhanay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay noqonaysaa: wax aabbihii ka qurux badan, wax aabbihii ka foolxun, hooyadiina ka qurux badan.
Wax aabbihii ka qurux badan, hooyadiina ka fool.
Wax aabbihii ka qurux badan, hooyadiina ka foolxun.
Su-aashaas haddaan isku dayo, wax aabbihii ka qurux badan, hooyadiina ka foolxun miya? Waa ilmaha yar mala.
Waa ilmaha yar. Isku day mar kale.
Su-aasha haddaan isku dayo, wax aabbihii ka qurux badan, hooyadiina ka foolxun, ma garanayo.
Way, waa kuu bedeli doonaa. Waxaad noo sheegtaa saddexda badda ka tallaaba.
Kow waa markabka. Dee adu waa shay iska caadiya, soo maa?
May.
Hee.
Saddexda xayawaan ee badda ka tallaaba.
Yaxaaska. Allahumma salli ala Maxamed.
Markii gabadhiisu dhimatay,
dumar oo dhan ay xaaraanta ka ahaayeen.
Ay dumar oo dhan xaaraanta ka ahaayeen. Wallah niyo maqal buuligiiya.
Way jirtaaye, isku day.
Weligay ma maqal niyo we.
Weligaa, laakiin maantaad maqashay maaha?
Niyo maanta waan maqal, laakiin waan ka faa'iidaysan doonaa. Laakiin gabadhiisu markay dhimatay, xaaraanta inta kale oo dhan ay ka ahaayeen. Niyo wallahi saas.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad. Walaba barnaamijkeenii Kulan iyo Kadiisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehatan telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuux baa la yahdaa, walaal.
Nuux, waan ku soo dhoweynaa. Wax su-aashaan ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa saddexda xayawaan ee badda ka tallaabi kara.
Saddexda xawayaan ee badda ka tallaabi karaa, midi waa shimbirta, midna waa yaxaas, midna waxa weeye libaax.
Waan kuu bedeli doonaa. Su-aashaan ku weydiin doonaa kale waxay noqonaysaa: waxa aabbihii ka foolxun, hooyadiina ka qurux badan.
Waxaa hooyadiina ka foolxun, aabbihiina ka qurux badan. Ii bedel walaal taagan.
Inankeeda halkuu aabbihii uga weyn yahay.
Uga weyn yahay, halkuu uga weyn yahay inankeeda, halkuu aabbihii uga weyn yahay, uga weyn yahay, uga weyn yahay, waa madax.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Barnaamijkeeni Kulan iyo Kadiisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehatan telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waayahay, Caroog waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Faarax oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Xukaashe.
Xukaashe, aad iyo aad baad u mahadsantay oo kusoo dhaweynaa. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay noqonaysaa: waxa aabbihii ka foolxun, hooyadiina ka qurux badan.
Wax aabbihii ka foolxun, Hooyadiina ka qurux badan waa cunuga inay dhalaan.
hooyadiina ka qurux badan. Ayo ay dhalaan.
Dee labadooda iska dhalaan, hooyadii aabbo.
Hee, isku day marka.
Aniga ra'yigayga markaan qiyaaso, waxaa siiyey wax walba markay dhashaan way qurux badan yihiin, hooyadooda iyo aabbahoodna way ka qurux badan yihiin.
Asalkiisuba amba ha weynaado, amba ha yaraado, amba ha dhasho, amba ha yuu dhalanin, markuu soo dhasho aabbihii wax ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Wallaahi garan waa inaadan haddaanan been sheegintay.
Aad baad mahadsantahay. Su-aal kale aan ku weydiin doonaa. Su-aashaan ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa: saddexda xayawaan ee badda ka tallaaba.
Dee kalluunka ka mida.
Kuwa ku jira maaha.
Wax duula miya?
Xayawaan.
Hawayaan.
Kalluunku waa xoolaa.
Dee waxaa ka mid ah bahalkan galeedhka la yidhaah. Haddii eebeedankeeda leeyahay, xawayaan markay noqoto horta xibaddaas ma garanaya.
Way, su-aal kalean ku weydiin doonaa. Ninkii markii gabadhiisu dhimatay dumar oo dhan ay xaaraanta ka ahaayeen.
Dumar mise nin?
Ninka gabadhiisu markay dhimato dumar oo dhan ay xaaraan ka yihiin.
Wallaahi taa garanmaya, laakiin dumarkaan garanayaa. Dumarkii nebiga dee ragoo dhan ba xaaraan ka ahaa markuu dhintay.
Aad baad mahadsantahay. Calayhi salaatu wasalaam. Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Kulan iyo Kadisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehatan telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Axmed Cabdi Maxamed Xasan macaaneeyeen tu dheer marka dambe macaanee loo yar bedelay.
Waad mahadsantahay macaani, waan kusoo dhaweynaa telefishinka caalamiga Caroog TV. Ma ku xidhan tahay?
Waan tu xidhaa, dhowr jeer ba la weydiiyey, shalay ba macaa la weydiinayay su'aalaha aan ta jawaabo ta baxay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Su'aal ayaan ku diin doonaa. Su-aasha waxay noqonaysaa: wax aabbihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Wax aabbihii ta foor xun, Hooyadiina ta qurux badan.
hooyadiina ka qurux badan.
Aabbihiina ta foor xun, hooyadiina ta qurux badan. Dee waa inanta.
Inanta. Waa su'aal kalean ku weydiin doonaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa saddexda xayawaan ee badda ka tallaaba.
Saddex xayawaaan badda tallaaba. Saddex xayawaaan badda tallaaba waxa weeye, mid waxa weeye bahata daleerta. Daleerta. Iyo bahata iidaro. Taana waan ilaaway. Labadii toban iyo daleertan sii daranaya. Inta runta doonayo.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Waa telefishinka, waa mar kale kulan, waa mar kale barnaamijkeeni Kulan iyo Kadiisoo telefishinka caalamiga ee Caroog TV ka daawataan, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdifitaax Maxamed Axmed, waana ku dhaweeyay barnaamijka.
Cabdifitaax, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa. Barnaamijka ma ku xidhanta TV-ga, mana daawataa?
Ma wallahi, markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay noqonaysaa: waxa aabbihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Aabbihiina ka foolxun, hooyadiina ka qurux badan. Na waxaa garan
Maxaa garan mayna. Way ku kale ku weydiinaya: kumuu ahaa ninkii markay gabadhiisu dhimatay dumar oo dhan ay xaaraanta ka ahaayeen?
Dumar oo dhan ay xaaraanta ka ahaayeen. Nin xujaajo ah malaha.
Isku day mar kale.
Waa Fircoon malaha.
Way oo ku bedeli doonaa. Saddexda xayawaan ee badda ka tallaabi kara.
Waa nibiriga iyo taasumaa ka garanaya.
Taas marka garanaysa. Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Kulan iyo Kadisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehatan telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Mukhtaar Cabdiraxmaan Muuse walaal.
Mukhtaar, kamaradana eeg. Aad iyo aad baad u mahadsantay Mukhtaar, waan kusoo dhaweynaa. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay u dhigan tahay: kumuu ahaa ninkii markii gabadhiisu dhimatay dumar oo dhan ay xaaraanta ka ahaayeen?
Wallaahi su-aashaa garan maayo, tu kale weydii.
Waay. Wax hooyadii ka fool xun, wax hooyadii ka qurux badan, aabbihiina ka fool xun.
Taas talow ma aniga?
Mise waa aniga?
Ma aniga mise waa adiga? Waa su-aashu saas un baan u malaynayaa.
Anaa isku waday, ka war.
Ya.
Anaa labada isku waday.
Dee waa caadi, anba waa taasi waa caadi waa.
Ay, isku day mar kale.
Wallahi anu taas baan u malaynayaa inuu dee ilmaha yar u noqon karo muj ya.
Ay, aad iyo aad baad u mahadsantay, ka qaybgal wanaag. Adigoo magacaaga ku bilaabaya walaal.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Abi.
Xasan, marka hore waa kusoo dhaweynaynaa. Marka xigta su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaas si aad u aragtaa?
Su-aasha aan soo dhaweynaya, haddii ay noqoto deeto aan ka jawaabi karo waa ka jawaabi.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Su-aashaan ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa: wax aabbihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Haddaan isku dayo su-aasha, waxaan odhan lahaa waa nibiriga.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Mar kale isku day.
Wallaahi aabbihiina ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan. Intaas anu saas maan saan u dhaafay garan maayo taa.
Waay, su'aal kale aan ku weydiin doonaa: saddexda badda ka tallaaba.
Saddexda badda ka tallaaba waxaan odhan karnaabaa marka biri doonta miyo doontaan odhan karnaaba.
Xayawaan ee badda ka tallaaba, xayawaan.
Xayawaanka badda ka tallaaba horta nibirigu ka tallaaba waa kow. Markaynu idhaahno libaax badeedkuna waa ka tallaaba. Marka ka saddexaadna wuxuu noqonayaa un yaxaaska.
Waxaad ii sheegtaa su'aal alxidhaala: Maxamed Saleebaan Tubeec magaciisoo saddexan.
Maxamed Saleebaan magaciisa saddexaad dee waad ii sheegtay, waa saasba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Barnaamijkeeni Kulan iyo Kadiis oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehatan telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Mayr Axmed.
Ibrahim, waan ku soo dhaweynaynaa. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay noqonaysaa: wax hooyadii ka fool xun, aabihiina ka qurux badan.
Labaan u malaynaya.
Yaa walaa.
Labaan horta u malaynaya. Dameerka nibiri.
Dameerkii nibiriga. Aad iyo aad baad mahadsantay. Su'aal kale ayaan ku weydiin doonaa: saddexda xayawaan ee badda ka tallaabi kara.
Ma kalluunka?
Inta ku jirta maaha.
Ka tallaabi kara. Iyo xasbadeedka. Ma wallaahi iskuma dayi karo.
Oo kuu bedelayaa. Su'aal saddexaad ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaan ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa: kumuu ahaa ninkii markii xaaskiisu dhimatay dumar oo dhan ay xaaraanta ka ahaayeen? Aad iyo aad baad umahadsantay. Barnaamijkeeni Kulan iyo Kadiisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar Dool, ugaaska dhallinyarada ku magac dheer.
Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynaynaa. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashu waxay noqonaysaa: wax aabbihii ka qurux badan hooy, wax aabbihii ka foolxun, hooyadiina ka qurux badan.
Wax aabbihii ka foolxun, hooyadiina ka qurux badan.
hooyadiina ka qurux
Wax aabbihii ka qurux. Su-aashaasi markaan anigu dee eegay, kolley waa su'aal u baahan ma garanaysaa waxyaalo fara badan, waana su'aal loojiga. Markaa su-aasha aad i weydiisay haddaan isku dayo, horta ma garanayo, laakiin haddaan isku dayo waxaan qiyaasaya waxa aabbihii ka foolxun, hooyadiina ka qurux badan. Dee wax kastoo dhashaa, wax kastoo dhashaa, wax kastoo waxaan filaya dhasho xagga xayawaanka, gaar ahaan geela iyo nirgaha, saasaan ku fasiri lahaa anugu.
Waay, waad mahadsantay, waan kuu bedelaya. Su'aal kalean ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya wax noqonaysa in yar adeer, in yar,
Haye.
Su'aal kalean ku weydiin doonaa. Su-aashan ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa: kumuu ahaa ninkii markay gabadhiisu dhimatay dumar oo dhan ay xaaraanta ka ahaayeen?
Markay gabadhiisu dhimatay dumar oo dhani ay xaaraanta ka ahaayeen. Dee waxaan filayaa malaha qoomkeena kumuu jirini. Qoomamkii hore marka laga hadlayo, malaha ninkii jacayl ku dhintay ee Amiirulqays baa haban u malayn.
Waay, su'aal kaftan oo kale aan ku weydiin doonaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: lambarkaaga af Soomaali ku yeedhay adigoo ku soo koobaya wax daqiiqad ka yar.
Okay, waa 4089585.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Barnaamijkeenii Kulan iyo Kadiso toddobaadkiiba hal mar ka dheehatan telefishinka caalamiga Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Caroog TV waan salaamaya. Magacaygu waa Cabdixakiim Jaamiciga.
Cabdixakiin, aad iyo aad baad mahadsantay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashu waxay noqonaysaa: wax aabbihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Ya.
Maxaa ku helay walaal? Wax aabbihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Waxaa aabihii ka waa jinka. Wallahi ma garanaysa shabaab.
Way, su'aal kale aan ku weydiin doonaa. Su-aashaan ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa: saddexda xayawaan ee badda ka tallaaba.
Badda ka tallaaba. Lo'da. Kow. Geel laftiis marba ka tallaaba. Markaan waa beri joog miya saddexda xayawaanba?
Markaan duurjoog iyo dabjoog kuu kala sheego, wixiiba garan.
Haa. Markaa ma kala sheegaysid?
Lama kala sheegin.
Way, laba ma iga haysaa? Idahana ku dar.
Waa mahadsantahay, isku day wanaagsan. Barnaamijkeeni Kulan iyo Kadiso toddobaadkiiba hal mar ka dheehatan telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Sidaam Caawil Axmed. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin Caroog TV.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal, annaguna ku soo dhaweynaa sida qaaligaad nooga soo qayb gashay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: waxaa bihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Waxaa bihiina ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
hooyadiina ka qurux
Waxaa bihiina ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan. Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteedu waa waxa aabihiina ka fool xun waa jinka.
Jinka. Isku day mar kale.
Yaa, mar kale. Waxaa bihiina ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan. Yaa, harkana ma garanayo su-aasha jawaabteeda.
Way, su'aal kale aan ku weydiin doonaa. Kumuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sooma?
Ee sooma, qofkii ugu horreeye sooma, qofkii ugu horreeye sooma wuxuu ahaa Nebi Aadam.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Barnaamijkeeni Kulan iyo Kadiso toddobaadkiiba hal mar ka dheehatan telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magaca waa Cabdifataax Maxamed.
Cabdifataax, waan ku soo dhaweynayaa. Su'aal ayaa ku weydiin doonaa. Su-aashaas sidaad u aragtaa?
Waa muddi, waa caadi, diyaar baa.
Waad mahadsantay. Telefishinka caalamiga ee Caroog TV ma ku xidhanta?
Insha Allah waan ku xidhni doonaa, insha Allah hore ugu xidhnaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaalo. Su-aasha waxay noqonaysaa: waxaa bihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Wax aabihiina ka fool xun,
hooyadiina ka qurux badan.
Marka xayawaan miya? Xayawaan miya?
Laguma sheegayo.
Wax aabihiina ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan. Miyay bedeli kartaa?
Yaa walaal.
Ma lii bedeli karaa?
Haa, waan ku bedeli karaa. Kumuu ahaa ninkii markii gabadhiisu dhimatay gabadhoo dhan ay xaaraanta ka ahaayeen?
Gabadhan xaaraanta ka ahaayeen? Taana ma garanayo.
Saddexda xayawaan ee badda ka tallaabi kara.
Badda ka tallaabo.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Kulan iyo Kadisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehatan telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga walaal Jimcaale Ale.
Jimcaale, waan kusoo dhaweynaynaa. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay noqonaysaa waa maxay, waxaad ii sheegtaa waxa aabihii ka foolxun hooyadiina ka qurux badan.
Wallaahi saaxiib ma garanayda.
Way tu kalean ku weydiin doonaa. Saddexda xayawaan ee badda ka tallaabi kara.
Waa bahashan loo yaqaano baas iyo gorgorka iyo doonta dee malaha. Wax xawayaan baa tiri soo maa, labadaasaan ka garanay.
Way su-aal saddexaad ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaan ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa bilaha Ramadaanta oo waa taqaanaayo magacyay leeyihin, af Soomaali maxaa lagu dhahdaa?
Bisha Rabadaan.
Bilaha Rabadaan, bilaha Islaamka.
Bilaha Islaamka.
12-ka bilood ee Islaamka maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Wallaahi daadu aad uma aqaan, laakiin waxaan ka garanaya Rabadaan kow iyo Shabcaan, labadaasaan ka garanaya.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Kulan iyo Kadisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa magacaygu Maxamed Baashe Ismaaciil.
Maxamed, waan kusoo dhaweynaa. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaan ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa waxa aabbihii ka foolxun hooyadiina ka qurux badan.
Waxa aabbihii ka fool xun hooyadina ka qurux badan waa nibirigaan filaya.
Nibiriga. Way aad iyo aad baad u mahadsantay. Isku day mar kale.
Haddaan mar kale isku dayo, aabbihii ka fool xun hooyadiina ka qurux badan, bisada malaha.
Way su-aal kale aan ku weydiin doonaa. Bilaha 12-ka bilood ee Islaamka maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Waxaa lagu idhahdaa waxaan ka xasuustaa saabuux, bariis, soon, soonfur, sidataal, sako, carafo. Ilaa intaasaan ka xasuustaa.
Inta kale ma garanaysa?
Horta intaasaan ka xasuustaa.
Ayaamaha toddobada cishaa maxaa af Soomaaligana lagu dhahaa?
Waxaa weeye soo roga, soo roga, koobin, laabin, koobin, laabin, soo roga, saka, maalmaha saamta.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantay. Kulan iyo Kadis oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga magacaygu bilaabay, magacaygu waa Mawlid Axmed Saalim.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan ku weydiin doonaa su'aala. Su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa waxaa aabihii ka fool xun hooyadayna ka qurux badan.
Su'aasha ma garanayo wallaahi. Ma garanayo.
Waayo, waxaad ii sheegtaa ayaamaha toddobada cishaa maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Sabti lagu dhahday.
Yowla.
Sabti.
Maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Su'aasha ma garanayo.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Barnaamijkeeni Kulan iyo Kadiso toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo kamaradan eegaya, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Muscab Jamaal walaa.
Mustafa, aad iyo aad baad u mahadsantay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aashaas waxay noqonaysaa wax hooyadii ka qurux badan, wax aabbihii ka fool xun hooyadiina ka qurux badan.
Taa dasku dayo waa xubinta tarankayga.
Ya walaa.
Waa xubinta tarankayga.
Magacaaga ku bilaabaya. Barnaamijkeeni Kulan iyo Kadiso toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV.
Hay, magacaygu waa Siham Siciid Xaashi.
Si amaan ku soo dhaweynaya. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaas aad u aragtaa?
Waa diyaar baan u ahay, insha Allah khayr baan filaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waxa aabbihii ka fool xun hooyadiina ka qurux badan.
Waxa aabihii
ka fool xun hooyadiina ka qurux badan.
Bismillaahi. Deemooj. Mala waa kalluunka.
Aad iyo aad baad. Waa barnaamijkeena Kulan iyo Kadiso toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Asisiyaad baa la idhaa. Magacayga Asisiyaad baa la idhaa.
Waan ku soo dhaweynaa walaale. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaas waxay noqonaysaa wax aabbihii ka fool xun hooyadiina ka qurux badan.
Talo muxuu noqonayaa talo waxaas? Ma ubadkaa mise waa xubin baa dee mise waa horta shakhsi bini'aadam?
Waa adigu waa shay.
Shaygaas ma bini'aadam mu noqonayaa mise dee Xawayaan ya waxa weeyaan dee waxaan u malaynayaa dee neef geela markuu yaryahay.
xayawaan? Way aad baad umahadsantay. Kumuu ahaa ninkii markii gabadhiisu dhimatay dumar oo dhan ay xaaraanta ka ahaayeen?
Wallaahi taa iskuma wanaagsan xagga diinta.
2019-kii koobkii adduunka ayaa qaaday? 19.
Laba ciyaarin baa. 2018 dhe.
Aad iyo aad baad mahadsanta. Barnaamijkeena kulanekadiis oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehaataan telefishinka caalamiga Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Suhayb, walaal.
Suhayb, aad iyo aad baad u mahadsantay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha waxay noqonaysaa: wax aabbihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Wax maxaa tidhi?
Wax aabbihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
De malaakaas waa aniga. Waa anigan u malaynaya dee.
Isku day marka.
De waa anigan u malaynaya.
Isku day marka.
Dee jawaabta mogsiya saxda. Kaas waa aniga dee.
Waaye, su'aal kalean ku weydiinna: saddexda xayawaan ee badda ka tallaabi kara.
Badda ka tallaabi karaa. Mid horta waa libaaxa dee. Midna waa bisada. Midna waa jiirka.
Waad mahadsantay. Barnaamijkeena kulanekadiisoo toddobaadkiiba hal mar ka dheehaataan telefishinka caalamiga ee Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Suyo Cabdullaahi Ibraahim.
Suhayb, waad mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashan ku weydiin doonaa waxay noqonaysaa: wax aabbihii ka fool xun, hooyadiina ka qurux badan.
Waa nibiriga.
Waa nibiriga. Aad iyo aad baad mahadsantay. Su'aal kale ayaan ku weydiinaa. Su-aashan ku weydiinaa waxay noqonaysaa: ninkii markay gabadhiisu dhimatay dumar oo dhan ay xaaraanta ka ahaayeen.
Ninkii
markay gabadhiisu dhimatay dumar oo dhan xaaraanta ka ahaayeen.
Ma garanay wallahi taas.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Intaa waxaan ku soo afmeeri doonaa barnaamijkeeni kulan iyo kadiisoon idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Xasan Muuse, Warsame Daacado, kamaramaanka Khaalid Aadan. Sidaa iyo waxaan idinkaga teganaa ammaano Allah.